Yeeshe marka waxaan rabaa inaan kaa goosto. Nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu marada caloosha qaadu yidhi, "Gooso." Dabeetana nebigu dhunkaday, waxba kamuu goosanine. Marka ninkan gaaleed waxa uu qadiyadan u daliishanayaa sida uu ula dhaqmo qaa'idku bulshadiisa. Xadiisu Albani ku tilmaamaya inuu xasan yahay. Idan qaa'idka namuudajigii buu leeyahay, qaa'idka tusaale ahi waa qaa'id, waa nin tawaaduc badan ama isdhuldhig badan, aan isweynin iyo iskibrini ku jirin, isla markaana ummaddiisu ay ixtiraam u hayso. Waa qof aragti leh oo aragtidana dadka ka dhaadhicin kara, u taagan dadka uu hogaaminayo khidmadooda iyo waxtarkooda. Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa Nebiyullaahi Moxamed: "Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana." Ku dayasho fiican baa idinku sugan Ilaahay rasuulkiisii, qaa'id buu idin yihi. Aayaddani waxay soo degtay Ghaswat Laxzaab. Ghaswat Laxzaab waa critical problem muslimiinta qabsaday. Dunidoo dhan baa isugu tagtay, wixii agagaarkooda deganaa ee Quraysh lahaa, ee Carabtii kale reer baadiyaa lahayd, qabaa'il waaweyn oo kale Khatafaan iyo kuwaasi leh, Yahuud saddex qabiiloo ka tirsan leh. Dad badan baa isu tegey. Muslimka oo dhowr kun oo qof ah, waxaan 3 kunba ka badnayn oo Madiino degan, in mar dabka la saaro. Mushkiladdaa iyo nebigu siduu u xallilay waynu taariikhda in badan wada maqalnay. Saxaabada la tashaday, go'aan ay qaateen markii dambe inay god magaaladaba ku soo wareejiyaan qaybta bannaan. Dagaalkaas waa dhirindhiriyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, saxaabada kala qayb galay, godka la qoday, ciidda la guray, wax walba la qabtay. Markii dambe political ay isku dayeen kooxahan ka soo horjeeda inay kala jejebiyaan, kala jebiyey. Dagaalkaas sidii uu maamulay baa Ilaahay wuxuu leeyahay: "Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana." Ilaahay rasuulkiisa waxaa idinku sugan ku dayasho fiican baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacala, liman kaana yarju Allaha walyowma alaakhir wadakara Allaha kaiira. Haddaba John Adir isagu wuxuu ku tilmaamayaa sifadaasi raaciga ama xoolo jirnimada iyo sifada inuu yahay tusaale lagu dayan karo, oo isagu wuxuu odhanaya diiwaaniyadiisii, meeshii goobtiisa xafiiseed, albaabadu way u firaayeen buu leeyo, dadkoo dhami way soo gelayeen, oo cid Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dadka ka celiso ka teeda iyo askar iyo waxba toona muu wadanin. Wuxuu kaloo lahaa buu leeyahay ru'ya, vision iyo tawjiih, hanuuninuu dadka hanuunin karayo. Dib baan wax ka tiltilmaami doonaa. Aan se soo qaato laba professor ama laba aqoon-yahan oo Maraykana. Ninkan hore Ingiriis buu ahaa. Mid Posner baa la yidhaahdaa, midna Kouzes baa la yidhaahdaa. Jim Kouzes iyo Barry Posner waa laba nin oo takhasuskan leadershipkaa leh. Waa laba nin oo ka mida dadka wax tababara. Waa laba nin oo jariidadan maalan Human Resource Magazineku Barry Posner waxay ku tilmaamaysaa inuu yahay 20-ka nin uu ka mid yahay dunida human resource thinkerska ugu influential ama ugu saamaynta badan inuu ka mid yahay. Waa laba nin oo lagu tilmaamo coachingkoodu 50-ka nin ee ugu coachnimo fiican tababarka qiyaadaadka ama leadershipka la tababaro inay ka mid yihiin. Waxay qoreen buug la yidhaahdo The Leadership Challenge. Waa buug award winning ah, jaa'isaad ay ku qaateen, abaalmarin ay ku heleen. Waa buug ka mid ah best selling leadership bookska, buugagta ugu fiicane la iibsaday, waayo waxay yidhaahdaan over 2 million copies baa laga daabacay amase la iibsaday. Buug takhasusa, inta badan bugaagta sheekooyinka iyo riwaayadaha iyo bulshadoo dhamme bugaagta ay akhrido ayaa malaayiin laga iibsadaa, laakiin bugaagta takhasusaadka ku saabsan, takhasusku doona ha noqdo, bugaagta takhasusaadka ku saabsani dad go'an baa barta. Inta badan waxaa daneeya dadka shaqadaa haya ama fieldkaas arday u ah. Laakiin buug noocaasoo kale inuu over 2 million copies la daabaca waxay tilmaamaysaa qiimaynta uu ku leeyahay bulshada dhexdeeda. Si kale waxay u tilmaamaan inuu ka mid yahay abidba 100-ka buuga business ku saabsan mid ka mid ah.
10-ka buuga ugu sarreeya ku saabsan bay dhaheen leadership buu ka mid yahay. Buugga kani waa research, waa field research, baadhitaan 30-meeyo sano socday oo ay samaynayeen labadan professor, oo ay aadanaha baadhayeen iyo maamulayaasha iyo madaxweynayaasha iyo dadka wax hogaamiyey ay baadhayeen. Waxay ku tilmaamayaan, waxay bilaabeen baadhistooda tan 1982, editionkii koowaadna waxay daabaceen 1987, editionkiisii shanaad 25 years later bay daabaceen 2007, 2002 alif baa haddana la daabacay. Soo duuduub, buugga kani wuxuu ka mid yahay bugaagta aadka loo ictimaado, isla markaana waa labada nine leh LPI-ga lagu qiyaasaba leadershipka. LPI-gu waa waxaanay ku tilmaamaan Leadership Practices Inventory, waa tool 360 assessment ama questionnaire ka samaysan oo ka mida toolasha ugu fiican ee loo adeegsado baadhitaanka leaderada markay baadi doonayaan. Toolalka loo adeegsado toolasha ugu fiican mid ka mida bay leeyihiin. Baadhitaankan markay wadeen, ilaa 3 milyan oo qof bay interview ka qaadeen, qiyaas 3 milyan oo qof. Waxay dhahaan 75,000 oo qoraal baa soo gaadhay kuway waraysiga ka qaadeenoo qura maahee, qoraallada toolashoodii loo buuxiyey waxaa soo gaadhay 75,000 oo qoraal. Nimankani waxay rabeen inay baadi doonaan dhaqan hogaamiyeedku. Hogaamiye iyagu waxay ka mid yihiin inta badan qaybta rumaysan wax la bartay inuu yahay. Waxay ka warramayaan dhaqanka hogaamiyuhu waa kuma fiican ee ummad guul gaadhsiin kara. Dadyowgii tirada badnaa ay waraysanayeen, waraysiyadoodii waxa uga soo baxay, dadka waxaa la weydiinayaa: yaad jeclaan lahayd inuu hogaamiyahaaga noqdo? Hogaamiyahaaga inuu sifaadkee yeeshaabaad jeclaan lahayd? Bulshada dunida ku nool xataa ilaa 1500 oo mudiir, CEO, dad maamulayaal sharakaadka waaweyn iyo waxaa hogaamiye ah ayaa ka mida dadka ay questionnaire-ka weydiinayeen. Idan bini aadamka waxay warsanayaan: maxaad jeceshay inuu hogaamiyahaagu noqdo, inuu sifaadkee yeesho? Qofka maxay ah ayaad ku qanacsantay inuu hogaamiyahaaga yahay? Waxaa jira markaa wax ka mid ah traits, sifaadka bini aadamku uu leeyahay, iyo wax ka mid ah practices, mumaarasaadka la baran karo, oo labadaba ay dadku tilmaameen. Sifaadka ay dadku tilmaameen ee ugu horeeya waxaa ka mid ah honesty. Sifada ugu badan ee la tilmaamay waa alamaana, daacadnimo. Waxaanu jecel lahay leaderka yagu ama hogaamiyaha yagu inuu daacad noqdo, inuu honest noqdo, inuu aamin noqdo. Sifada labaad ay tilmaameen ee ugu badani waa competence, kifaa'a, hawkarnimo, aqoon shaqeed inuu leeyahay. Sifada saddexaad ay tilmaameen waa forward looking or forward thinking, qof mustaqbalka ka arki kara, qof aan gomadiisa iyo intan ku xeeran un la caqli ahayn, qof sahamin kara mustaqbalka ummadda iyo meeshay u socota arki kara. Dadka badh baan aragtidoodu dhaafin. Dee innaga marka la joogo waa reeraha iyo intan ku wareegsanaya, inahanuun meel durugsan aan wax ka arki karin. Nimankii 3dii milyan ee qofe ay ka qaadayeen questionnaire-kaasi u dhiibayeen, LPI-gooda ay wax ku weydiinayeen, natiijadii u soo baxday waxaa ka mid ah ciddaa dadku ay rabaan inuu qaa'id noqdo, sifaadka ay ka rabaan waxay ugu horraysiinayaan inuu yahay honesty, daacad, qof aamina, qof mukhlisa. Qur-aankana in badan baa ku aragteen masaladaasoo laga warramayo. Questionnaire-kii markaa shan qodob baa ka soo baxay oo koowaad.
Waa from 1987 to 2012 waxay ururinayeen statisticskaas. Buuggooda saddex goor bay jadwal ku qoran. Buuggu waa ilaa 350 page. Saddex jadwal oo kale nooca baa ku qoran: mid ay 1987 markii koowaad ay editionkii koowaad ay buugga soo saareen ka mid ah, mid ay 2007 soo saareen iyo mid ay 2012 soo saareen. Intaaba waa questionnaire-kii ay dadka la daba socdeen. Waxa uga soo baxay sifada koowaade ay dadku ka rabaan qaa'idkoodu inuu yeeshaa waxa weeyaan inuu honest yahay, qof daacada inuu yahay, qof aamina inuu yahay. Sifada labaad ay ka rabaan waa vision, qof aragti leh inuu yahay, ru'ya, meesha loo socdo waa gadhwadeene xaggu dadka ku wado qof ay u muuqato inuu yahay. Sifada saddexaad ay tilmaameen waa inspiring, qof dadka u waxyoon kara ama ilhaamin kara ama guubaabin kara, dadka waxa uu la rabo gaadhsiin kara. Sifada afraad ay tilmaamayeen waa competence, kafaa'a, howlkarnimo qof le inuu yahay, shaqada qof gudan kara inuu yahay. Sifada shanaad ee ay tilmaameen dadku ee ugu badani waa الذكاء والنبوغ, intelligence, inuu intelligent yahay, qof caqli badan inuu yahay. Shantaas sifo waxay leeyihiin dadkii public-ga ahaa ee 3dii milyane qof waxa u batay sifaadka ugu badanee ay ka rabaan qaa'idkooda inuu yeeshaa waa kaa. Ama ha noqdo wax uu u dhashay ama wax loo train garay ha noqdo, laakiin akhiiran waa inay noqotaa sifa nafsiya, khuluq, akhlaaq, dhaqana uu leeyahay waa inay noqotaa inuu qof aaminayay, qof aragtile inuu yahay, qof kartile inuu yahay, qof intelligent inuu yahay, qof inspiration samayn kara, dadka kicin kara ama howlgelin kara ama ra'yigiisa qancin kara oo gudbin kara inuu yahay. Su-aalaha waxay kaloo weydiiyeen 1500 oo mudiir, leaderskii ama managerskii dunida hogaaminaya, 1500 oo ka mid ah ayay su-aalahan weydiinayeen. Waxay weydiinayeen markaa su-aalo ku saabsiisan hogaamiyahaad rabi lahaydeen muxuu yahay. Waxyaabo badan oo kala gedisan bay sheegeen markaa. Dabeete markii dambe iyagaa waxay u qoreen sifaat. Waxay dhaheen kuwiina ka kaalaya, liiskaa akhriya, nin walba maxaad u horraysiin lahayd? Sifada koowaad aad ka rabta hogaamiyahaagu muxuu yahay? Sifada ugu sarraysa ee dhammaantood ay tilmaameen maamulayaashii caalamkee la yaqaanay waxay leeyihiin waa credibility, waa misdaaqiya, kalsooni in qofka lagu qabi karo, qofka in kalsooni lagu qabi karo. Iyaga laftooda waxay qoreen book la yidhaahdo Credibility: How Leaders Gain and Lose It. Book ay u bixiyeen bay qoreen. Qofku in lagu kalsoonaada, qaa'id aanad ku kalsoonayne hadduu ku hogaaminayo, wuxuu sheegayaana kaa dhaadhici maayaan, xaggu ku wadana xataa hadday sax tahay ma rumaysnid. Haddaanad rumaysnayna dee taageeri maysid. Innagu waxa ugu badan haddii dadka lasii dacaayadeeyo oo lasii maago oo shaadhka laga sii siibo oo kalsoonidaad dhulka gelinaysa. Hadday kalsoonidu dhulka gasho, he can lead, ma hogaamin kara dadka. Markaa waxay tilmaamayaan hogaamiyuhu waxyaabaha ugu weyn aanu ka rabnaa bay leeyihiin waa inuu noqdo qof kalsooni lagu qabo. Waxay leeyihiin kalsoonida maxaa sameeya? Hogaamiye lagu kalsoon yahay oo dadku raciyadiisu ka dambayso inuu noqdo maxaa sababa? Waxay dhaheen laba shay haddii laga helo kalsoonidaasi meeshay taallaa. Waa maxay labada shay? Waa truth telling bay yidhaahdeen, inuu run sheegayo, qof run sheega inuu yahay oo aan been lagu baran. Hogaamiyuhu hadduu maalin walba intuu khudbadayo dadka been u sheego, oo shalay kii uu sheegay haddana berrito ay been kala noqoto, oo haddana maalinta dambe uu khudbadayo oo been kala sheego, waxay leeyihiin marada ka dhacaysa, wuu qaawismaya. Mara ka dhicista waxa weeyaan dee kalsoonidaadii baanu helaynin. Therefore he can lead you, Kuma hogaamin karo. Muxuu noqonayaa haddaanu ku hogaamin karaynin? Wuxuu noqonayaa, John Maxwell, ninkii la odhan jireen hore idinku soo tilmaamay, baa wuxuu leeyahay book la yidhaahdo The Five Levels of the Leadership, shanta hierarchy leadershipku uu leeyahay. 5P wax la yidhahdo isticmaalaa. Wuxuu leeyahay heerka koowaad waxaa la yidhaahdaa position buu yidhi. Positionku waa maxay? Right to lead. Isagu inuu ku hogaamiyo xaq buu u helay, yacni kursiga dee maamulkuu helo, wuu fadhiyaa. Adiguna waa maxay? Waxaad u daba socotaa, you have to buu leeyahay. Wax kaloo aad qabataanad haynin, waad ku qasbantay. Natiijada ka dhalanaysaa maxay tahay buu leeyahay. Waxaa ka dhalanaysa buu yidhi the minimum energy iyo the minimum effort inaad bixiso, inta ugu yare taxillatulqasamuna shaqaalaha iyo wasiirada iyo dowladda iyo dadka inta ugu yare uun aanay ku dambaabaynin bay la imanayaan. Idan waxa koowaade laga rabaa bay leeyihin qaa'idku waa kalsooni, waa credibility, waa misdaaqiya. Misdaaqiyadaasi waxay ku imanaysaa bay leeyihin inuu qof run sheegaya yahay iyo trustworthy, qof aamina. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam risaalada ka kaalay, intaanu rasuulka noqonin maxay carabi u taqaanay? Alsaadiq alamiin. That means credibility buu bulshadiisa ku dhex lahaa, misdaaqiyadii buu lahaa. Labadan nin baxigay 1500 ee mudiir soo weydiiyeen waxa weeyaan, qofka haddii la rabo inuu leader noqdo, shayga koowaad aanu ka rabnaa bay leeyihin waa credibility, waa misdaaqiya. Misdaaqiyadaasi waxay ku imanaysaa bay leeyihin inuu qof run sheega yahay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina leeyahay saddex aakhiro Ilaahay maalinta qiyaamaha ma daahir yeelo oo ma eego oo cadaab kulul bay leeyihin. Saddex ciqaabood baa loo sheegay maalinta qiyaamaha inay saddex group oo leh. Laa yuzakiihim, Ilaahay ma tahiro, walaa yanduru ilayhim, ma eego, il naxariisa kuma eego, cadaab kululna way leeyihin. Saddexda tani waa maxay? Waa saddex waxoo mid walba wixii laga filayey waxaan ahayn lagu hayo. Midi wuxuu nebigu yidhi waa shaykhun zaan, oday weynoo zinaysanaya. Nin weyne xalaashaabuu u taag la'ayo, hadduu zina u sii kaco dee waa meel daran. Idan sheekh waa yacni qof sini weyna, qof da'ah oo haddana zinaysanaya, waa cebadu. Ka labaad wuxuu nebigu ku tilmaamay waa melikun kadaab, boqor ama madax beenaale ah. Truth tellingkii baa laga laayay. Nin madaxa oo beenaalanimo dadku ay ku bartaan, iyana wuxuu leeyahay saddexdaa qiyaamaha beladu ku dhacaysu ka mid yahay. Ka saddexaadna wuxuu nebigu yidhi waa caa'ilun mustakbir, wax mahayste haddana kibray. Bini aadamka, kalaa ina alinsaana la yatqaa an ra'aahu istaghnaa baa Ilahay yidhi. Bini aadamku wuxuu qooqaa markuu ama sulto helo ama lacag helo ama markuu dee dabaqada sare ku biiro ayaa laga yaabaa inuu kibro. Laakiin midaan waxba haysanay hadduu kibirka bilaabo, dee wax looga fadhiyey maaha. Haddaba qaa'idku si uu noqdo qof lagu dayan karo, qudwa si uu noqdo, waa inuu credibility yeeshaa. Credibilityguna wuxuu ku salaysan yahay alsidqu waalamaana. Qof run sheegaya oo amiin ah waa inuu yahay. Walidaalik baa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa wuxuu shaqo u diray Rabbi oo dham inay ammaanadaa lahaayeen. Malakul Jibriil iyo rusushii loo soo waxyoonayey, rasuul walba Qur-aanka muxuu ku leeyahay? Innii lakum rasuulun amiin. Ammaanu sheeganaya. Nazala bihi ruuxu lamiin mutaacin thama amiin. Jibriil baa Ilaahay ammaano ku tilmaamaya. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu leeyahay: alaa ta'manuunii, waar miyaydinay aaminaynin? Wa ana aaminu man fi samaa, iyadoo rabu samaawaat waxyiga igu aaminay, miyaydan idinku i aaminayn buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid a khudbadihii uu nebigu jeedin jiray. Anas ibnu Maalik baa wuxuu leeyahay nebigu khudbad nooma jeedin ilaa weedhaa jira khudbadda nebiga ku jira. Maxaa ka mid ahaa? Laa iimaana liman amaanata lah. Iimaan male dhammaystiran Cidda aan ammaano lahayn, walaa diina liman laa cahda lah, diinna male qofkaan ballan lahayn. Haddaba waxaynu leenahay, wixii ay inoo sheegeenee baxthi cilmiya ay ku gaadheen waa waxa ay diintuna inoo sheegayso, oo qaa'idka inaynu ka rabno inuu noqdo qof amiina, inaynu ka warrabno inuu qof kafaa'a leeyahay. Waxaa laga yaabaa inuu amiin noqdo laakiin aanu kafaa'a lahayn, nin wadaada oo dhowrsoon oo xaaraanta iska ilaalinaya oo aan dadka xuquuqdooda ku xadgudbayn oo aan waxba cunaynin, laakiin aan lahayn howlkarnimadii looga baahnaa ee qiyaadadu u baahnayd. Cagsigu waa dhici karaa, mid kafaa'o badan inaynu hello laakiin tuuga. Weliba dhibta waxay taagantahay meelaan waxba oolin markuu tuug ka noqdo, dee markiiba waynu isku dhegaynaa. Waxay yidhaahdaan, habar Norwegia waxay tidhi, corruptionku idinkoo qura idinma haysta, bay tidhi, Yurubba madaxdoodu, bay tidhi, waa corrupted, waa dad tuugo ah. Laakiin waxay tidhi, annaga xagga yaga keeggaa weyn oo qofba dhinac buu ka cuna, gacmaa layslama soo gaadho. Idinkase, bay tidhi, keeggaa yaroo markuu midin qaado ka labaad dee derbigu ku dhegayaa. Marka waa haddii waxa la hayaana yaryiin, walow kafaa'a lahay, kafaa'aba lahaa, waa tuuganimo ku darto, dee markaad qaaddo waa bes, waa isku marhanaynaa, waxba ka soo hadhi maaya. Idan waxaynu leenahay, qaa'idkaynu raadinaynaa kow labadan sifo waa inuu yeeshaa: waa inuu ammaano yeeshaa ilaa xaddin maa. Ka labaadna waa inuu kafaa'o yeeshaa, qof mas-uuliyaddan qaadi kara oo wax maamuli kara waa inuu yahay. Waa inuu leeyahay, baynu leenahay, credibility, misdaaqiya inuu leeyahay, kalsooni dadku inay ku qabaan. Inay dadku kalsooni ku qabaan waxa abuura, baynu leenahay, ammaanada iyo truth telling bay leeyihin nimanka kale, inuu aamin yahay iyo inuu saadiqiyo, inuu run sheegayo. Haddaba haddii aynu weyno 2%-ka ama 1%-kii qaa'idka rasmiga ahaa, xataa kuwa kale waa jafjafi karnaa. Haddii laakiin ay noqdaan dad wax baranaya, haddii ay noqdaan maxay? Dad wax baranaya. Walidaalik bay nimanka kani ee buuggooda waxay ku soo bandhigayaan shan qodob oo ay leeyihiin waa practices, waa mumaarasaat, waa dhaqamo qofku uu isbari karo. Hadduu dhaqankaa la yimaado, bay leeyihiin, leader buu noqon karaa, walow aanad markii hore ka mid ahayn kuwii lagu manaystay u dhashay, aad ka mid tahay 96 up to 98 kii kale aynu sheegaynay. Laakiin ogsoonow dee bellku, jelasku siduu u samaysan yahay, haddii 2% tahay xaggan tahay, xaggana 2% tahay, waa loo sii kala dhow yahay. 2%-ka u dhashay iyo 2%-ka aan u dhalan, labada waa loo dhow yahay. Dee ila bahalku waa circle dheer oo sidaa sare usoo samaysane. Dad baa jira haddaynu in yar ku kabno markiiba qaado noqon karaya, hogaamiyaal fiican noqon karaya, laakiin waa inay noqdaan dad training iyo waxbarashada iyo kobcinta u diyaara. Maxay ku tilmaameen? Waxay leeyihiin waxay u baahan yahay qof kasta oo cid hogaamiya. Haddee hogaamintan waxaa ka mid ah shirikaadkan dhaqaale kuwa hogaaminaya, ha noqdo shirikaadkeenna xawaaladaha, kuweenna kan telecommunicationka, kuweenna kan tijaarada, kuweenna kan ilayaba, waxay u baahan yihiin leaders inay noqdaan dadka hor socda. Waxaynu u baahannahay hadday leaders noqdaan, dhaqaalaha waddankaa si fiican u kobcaya. Waxaynu u baahannahay kuweena siyaasiyiinta inay leaders noqdaan. Ninka sare oo qura maaha, waa maca kuwa ka hooseeya, wasiirada, agaasimayaasha, maamulayaasha, maareeyayaasha, waxaan oo dhan waxaynu u baahannahay wasaaraddeena waxbarashada, macallimiinta, principalska, dadkan waxaan oo dhan waxaynu u baahannahay. Nolosha bulshada aynu ku nool nahay oo dhan haddii ay inugu yaraadaan, maba yaro horta 1% oo boqolkii kunba dee 1000 oo qaa'idaa ku jira ama 2000 oo qaa'id oo abuur ahaan u dhashay. Laakiin hadda dhowr iyo sagaashanka kale laftoodaynu tababari karnaa haddaynu ku talagalno inaynu waxbaranno. Shantan sifo ay leeyihiin haddii la baro, shantan sifo mid waliba laba shay bay commitments bay yidhaahdaan, 10 commitments iyo five practices bay ku tilmaamaan. Laba commitment haddaad la timaaddo, halka suluuka loo baahan yahay waad la timi, bay leeyihin. Ka koowaad waxay yidhaahdaan Waa "model the way" bay yidhaahdaan. Model the way macnaheedu waa maxay? Waa tusaale noqo. Haddaad hoggaan meel u hayso, tusaale noqo. Waxay dhahdaan "your deeds", afcaashaada ayaa ka cod dheer hadalkaaga bay yidhaahdaan. Dhaqankaaga. Haddaan maanta o dhan idin khudbadayo, idin idhaahdo ummadda waxeeda waa inaan la cunin, ummadda waxeeda waa in la ilaaliyaa, dabeetana ay aragtaan anigoo haddana ku xambaaran laba guri iyo waxoogaa kale, dee waxba dhegaysan maysaan. Soocankaa maaha. Waxay yidhahdaan ficilkaagaa ka cod dheer maxay? Odhaahdaada. Haddaad rabto markaa, bay leeyihiin, in lagu aqbalo aad leader noqoto, sifada koowaad aanu kaa rabnaa waxa weeyaan, ama mumaarasada koowaad aanu kaa rabnaa waa.